Marka ilmo yaro cad hagaa nala soo fadhiisto.
Waa sugi la ahayba niyo, waa sugi la ahay. Hadda waxa weeyaan 12 wiig baan ahay. 12-kaa wiig waxaa moodaa inaan sanad sugayn.
Albeen badanaa.
Jeceela beebs ku qaba igama aha. Freedomkii laga qaada ani ma jecli.
Al freedom kumay kaa qaadeen abood?
Freedomkii walaa laga qaada, hadda shaqadiina waa ka fadhiistay.
Laakiin shaqada waa saxa, waa run, waa shaqada, laakiin goormaa laga fadhiistaa? Markaa sideed bisha toddobaad iyo sideedaad iyo meelaha sama hayn?
Yes, nin walaal waxaa ii joogo 33 jir cunug ku dhalay. Aniga cunugaana ugu horeeya caloosha ku jira.
Ilmihiisa ugu horreeya miyaa?
Haa, cabsi cabsi meelahaan ordaya subaxii, xataa markaana walac dareemayn, maaragta calaamada walac haddaan isku arkin subaxii, waa inaa benjila oo dhahaa baaldigii keen, inaa sarad saas u yaaluu rabaa koos haddaana walcin cunuga inuu ka dhinto u malaya.
Ogodoboyo soo Salma, maaniga laba moogaliya inaan ku noqdo.
Maxaa tiri, qurxee?
Laba ma iga dhigta.
Kaale kaale, soo gal yaaqe, soo gal. Haddaa ogolaanaysid wax dhan hal mar wada dhacaya.
Wala Salma, Salma wala.
Wallaahi bilaa ani triisaamka in la qurxiyo ma jeclo, waxaa rabaa toos inay u dhacdo baasha.
Alla Salma, adduunka nasiib, nin ilmo jecel nasiib baa lagu helaa, walaa qof kasta iskama helo.
Nin ilmo jede walaala, laakiin noloshan aabaheed wasta waxay waa neefsan la ahay, waa neefsan.
Nimo waxaa jira ilmaha ilmo kala jeclayn maanta dhe inuu jiro inuu joogin, inaa waxa ku yidhaa waxaasaa kala jeclayn baa jira. Alabaaye, nasiib wey, maasha Allah. Dhinaa horta midda kale layskama sheeg sheego. Adi kama baqan miyaa Soomaalida ishooda inay kugu dhacdo?
Mayo, wallahi bilaa ani isha uma aaminsan. Hadday il dhacayso Beyonce Rihanna ku dhici laheedaa dhaha. Hadda ka hor inoo markaan yaraa waxaan samayn jiray dadka waxaan ahaa jinka aad uga cabsado. Hadda jinka waa abiyuusaayey, jinka ima soo eegi kareen, waa abiyuusaa, laakiin jinka aad uga cabsan jiray. Isha haddaa yara jareeya, ma aragte? Haddaa yara dee walaal, haddaa baahatid waa yara jarayn kartaa, sokortaa kaa dhici karta. Markaa yara jareeya waxa dhihi jiray alhoogee lagu soo gelayaa. So dadka waxaan ahaan jiray marka Facebooka asxaabteeda sawiradooda markay saartaan, aniga sawirkeyga lagama yaabo inaa saarto. Hadda naag iga fool xumeed, naag iga fool xumeed Ilaahay mu abuurin markaa yaraa. Hadda anaa kuu sheegaya, hadda soo ronaad. Saasee tahayna waxaa moodi jiray ishu inay isoo eeganayso. Halka sawir aan saarto social media oo aan saas u saarto, habeenkii saa u jiifo, saq dhex waa soo kacayaa, waa jaraynayaa sawirkii, qabanaa, waa ka tirtiraa. Kabacdi caafimaadka adduunka Ilaahay igu soo dejinaya sida naag la ilaastay.
Sax, ish waa been, laakiin waxa
Aaminba ishaan iyo aabahooda.
Ishaan waa been wey, dad baa il baa igu dhacday iyo waa been wey. Salma, wax ka jira ma jiraan.
Been adi dad lagu soo degaayo, maaragtay dad lagu soo degaayo?
Waxaasaa mijin iyo waxaasa ana ilmaa
Ma aamin. Waxbaa ku sheegaa adilahay ku dhihi waa lagu soo dega maalin dadkii lagu soo degaa rabaa.
Waxaas ani ma dhehe, subxaan Allah, may. Aniga dadka dhaa xitaa waa la yaaba, waxaan ku dhaha khuraafaad ibraaya aaminsantaa il wax la way jirtaa.
Arooska.
Horta ishu way jirtaa oo dadka hadalka adag iyo waa la dhahaa il baa ku dhacda qofka, way jiraan. Xataa jinku wuu jiraa baa dad waxa kusoo degaan way jiraan.
Ma Jinka qur-aankaaba sheegay inuu jiro, laakiin jin inuu jirka gala ani ma aaminsan.
Walaa jinku wuu jiraa.
Sababta ma kuu sheegaa, bebe? Aniga hadda psychiatriga ka shaqeeya. Daawada dadka isla hadlo, daawada aasii ka Soomaaliga, daawada aasii iyo kan fisqiga adduunka kusoo jira daawada aasii, labada marba way ku caafimaadaan labadooda. Hadalkii wuu tegiyaa, hore kasoo istaagaa labadooda oo socday baxaa.
Sax.
So jini jirka galayo xadiisna kumaanan arkin, qur-aan sheegayna kumaanan arkin. So Soomaalida un weeyaan, 24 sac naag baa soo ordayso. Xataa meelaha waxay la eegataa aroosaska meelaha kale may ku dhacdo abeedost. Aroos hadduu saas usoo dhaco, se u niikinayso un bay dhac leedahay, ayadii attentionka la wareegtaba hadda ayada loo soo ordooya.
Salmoy, horta laakiinse waxaa kuu sheegayaa, haddaa aragtid qof Soomaalida marka kaliya ay dhahaan il baa igu dhacdayo, mataqaanaa, waa la jin baa haye, mataqaanaa, waa marka depression ku dhaco. Depressionka wax la dhaho ma yaqaanaan.
Ma yaqaanaan, ma yaqaanaan. Cudurada kaleeto caadiga ah
Qofka depression inuu ku dhacayo maskixiyan qofka wax u gaari karaan ma aaminsanaa.
May, ma aaminsana, ma aaminsana. Depressionka xataa sometimes wuxuu keenaa inaad codad maqashid, ma ogtahay?
Asaga xitaa wuxuu ku leeyahay maxaa la dhahaa, levelyo kala duwan buu leeyahay, ma fahamtay? Levelyo kala duwan buu leeyahay. Soo marka laasim waa kii dhahaa hadduu wax yaroo depression isku arko, waa kii dhahaa waa lay sixiray, ilbaa igu dhacday, jinni, waa saddexdaa.
Waa saddexdaa. May, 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 oo Soomaali un haddana waa Soomaali un.
Soomaali una adigu aad taqaanaa caddaan caddaan ku dhahay waa lay sixiray, maaragta?
Maya, maya, maya. Cadaanku markay waashaan sirri magaalimay u waashaan, waa lagu imaanaya, waxaa lagu leeyahay waxaa warqadaa ii sheeg, waxaa iisoo diray. Waxaa laga yaabaa oo presidentiga, ma aragtay ninkan hadda Donald Trump, oo si qofka u yara eegay, wuxuu leeyahay sidaan markuu iisoo eegaya anuu ila hadlayo. Yacni waxyaalahaas inay sheegaan iyo codad inay maqlaan ma ahe, waa la ileysta iyo waa la daba socdaa iyo jinaa igale iyo waxaa ma yaqaanaan. Marmar inay soo istaagaan waxay kuleeyihin anigaa ilaahay ah. Markaa daawadooda afka geliyeen way aamusan.
Teeda kale waa la yaabay, qofka cadaanka wuxuu ku dhiiranayaa inuu kuu sheego inuu problem haysto. Wuxuu ku leeyahay, "Hey, idag jag har problem, snälla sluta. Jag vill inte prata med dig, jag vill inte prata någon annan." Totalt. Laakiin qofka Soomaaliga ah wuxuu aaminsan yahay haddaa ku dhahdid waa xanuunsanahay, ceebta adduunka, maxaa waaye xanuunka? Haddana waxaa lagu leeyahay Ilaahay inuu jiro qofaa aaminsan, qof Ilaahay baaba aaminsan tahay, waay Ilaahay inuu waxaan keeno waxaan biyo waaba aaminsan tahay, way the problemet.
Exactly, very problem. Waxbaan kaaga sheekeynaya hadda emotionkan waxaa markaa ka hadlaysay. Beentaa ma aha, dadka cadaanku aad waxay ugu wanaagsan yihiin emotionka inay tusaan. Walaal, dhibaato yar ay qabsataa idinka soo sheekeynaya. Odagayga lugaha dheer markaa ishukaansan jirna, ma aragtay. Markaa isku dhacnay, naag waxaan ahay Soomaaliya ka imaato, waxa weeyaan sankaas baa taagaya. Haddaa kula dagaalaya dhulka kula gelaya. Ani asiga unbaa isdagaaleeno, hadalladan waa ka badiyaa oo asiga hadallada u kala ilooba, warqad buu ku qortaa markuu doonayo inuu hadal igu qabsado, wuu iloobaya adii kale. Anigu wixii hore waa ii duwan yihiin. Markaan la dagaalo oo sheekada ka yara badiyo, markaasuu sometimes emotional inuu noqdo baa ilin kusoo yar istaagi jirtay. Markaas waxaa dhihi jiraa lahooge waxay noloshan aabaheed hoostay, ninkan hadda saa ilintaa igu siduu nin rag igu noqdaa hadhow. Ninkii dee walaalo, ninkii saa u waday u waday, heer waxaa gaarsiiyey markii ilin yara qabataba wuu baxaya, wuu foorinayaa ilintii. Markii ilen ma maamuli karee, cirki inuu fiifiiriyu tagaya kas wuxuu ka cabsanayaa inaa naag ugu cadhow. Hadda waa ka joojiyey. Hadda anigaaba ilina iga imaataaba, waaba daataaba markay wax yar igu dhacaan waa oynayaa.
Asiga dabeecadda hadhow ka dhaxlay Salma, dadkan dabeecadda hadhowta ka dhaxlaysaa moogta, wax yar uma dulqaadan karin. Yo anad Soomaali hadda soma ogid, dabeecadda dhan behaviorkaaga dhan way bedelmayaa. Inta yarta aad la shaqaynaysid ama la soco ama iskuul la dhiganaysaa, behaviorkaaga bedelmayaaye. Maxaa u malaynaya inaad la nooshahay? Adiga dhan uma dulqaadan doontid qof discriminator lagu sameeyo, in qof waxyaabahaas oo dhan way ku dhibayaan. Waa dhibsane.
Yo.
Waxaa dhibsanay naxariista dhan aa kaa badbadan adoo hadhowtay Soomaaliya adoo kale hadda dalxiis tagtay, yaanyuur adoo xambaarsan baa lagu arkay.
Ah, may, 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 waaba isku arkay oo mar hore isku arkay, sababtoo aniga de walaal walaal.
Wallahi waa sax, wallahi alcadiim, yaanyuur naagta yaanyuurta xanaanin.
May, may, qabri baa inta noogu yaala, qabri oo nyaanyuur bisad yar oo qabri baa inta ku yaalo. Aniga Caldheer aa soo booqana sanadkii mar. Taariikhda bisadiisa dhimatay unbaa tagay. Kabacdi maalin horta, maalintii oo dhan horta waa inuu dabaaldeg wuxuu sameeyaa maalintii oo dhan khushuuc, kafee xataa maalintaas ma sameysto, kas galabtii soo booqanaya mogtaa bisadiisa. Markaas marmaraa waa ag soo socdaa, khushuucaa la sameeyaa.
Salma Salma, hadda kahor waxaa igu dhacay moogta, naagaa la shaqaynaya moogtaha.
Hay.
Kadib sow eygeedii baa ka dhintay.
Oo hay.
Subaxii aalisaydii eygii wuxuu ka dhintay iyadoo fasax ah 2 beri ka hor. Marka 2 beri way maqnayd. Maalintii 2 beri ka horreysay buu eygu dhinta. Labadii fasaxay bay caadi wixii maaragtay wixii adiga problema waxay soo xalisay wixii labadii beri ee fasaxayd. Maalinta dambe shaqada timaada saa waaba naagta way ii qiiraysanta, xaggaan ba ii fadhisaaba. Waxaa leeyahay, maxaa kugu dhacay? Yo ledsen, varför är du ledsen? Eygeygii wuu dhinta.
Oo.
Haye, waaya, wuu dhintaa. Hadda baay macaanta maxaa sameeya? Ey ma naxariis, ey waa u naxariisan karaa, laakiin maanta dhan ey baa dhintay, meela u qaadid mataqaanid, waxaa ku samaysay mataqaanid, saa u trust garaysa mataqaanid.
Haddee Doonto shaqadii ka maqneed 4 wiig ee guriga soo joogtay oo xataa lacag lagu siinay.
Haa, eygiisu u dhintay, maanta dhan ma dhihi kartid. Wax ila fiiri waa yacni moogtaha, markaa waxaa samaynaysid waa inay jirkaagana la socdaan, moogtaha. Hadda markaa qof u naxariisanaysid waa inay jirraca kugu jajabtaa, soo maaha? Naxariista qofka waa inay kugu gashaa, soo maahan?
Sax sax, tii baa dareemi.
Soo marka qaab waxaan dareemaan garan waaya. Qofkiina maanta xaggan ba ii fadhisaa, xoogaa markii la joogaba oo koob shaax lasoo qaataba, yoo yataladsan, maxaa kugu dhacay? Maxaa kugu dhacay? Eygay wuu dhinta, almaanta yaa maanta ii soo diray, maxaa u joogi weysa guriga maanta dhan? Waxay
Haddee doonto lacag bay maskiinta soo qaadat, 3 wiig bay guriga kusoo joogtay.
Haa, naxdin wala caloosha ay xanuuntay. Marka waxaa ka baqaya, Salma, inta Soomaaliya aadid yaayuur meelaha ku baktay inaad soo xambaarsatid.
Oo.
Yaayuurta way dhimatay. Maxaa kugu dhacay?
Salmaay.
Yaayuurta way dhimatay.
Salmay, walaalkay waxaa ku dhacday, walaalkay iga weyn, asigii gabar Swedish buu qabaa, hadda way kala tageen. Gabadhiisa Swedishkii asigaa israaca, Kenya aaday.
Maya, reerka dhan Swedish bay ku yaaceen.
Aniga asiga bas weeyaan, laakiin asigaa qaladka saara, asaa igaga horeeyey.
Ha, okay, haye.
So marka asigii iyo gabadha waa baxeen, waxay aadeen Nairobi bay aadeen. Nairobi markay aadeen baa marka dad waa garanaysaa, dadka marka dadkaas ku qabiilka tihiin baad helaysaa, waalidkaa kusoo wacay, waraabtiga adeerka soo salaam, kan soo salaam, saan samey. Se qabiiladii iyo waxbuu dadkii adiga ii sheegay soo salaamuu la hadhadlay. Ma meel Kisuuma la dhahaayo usii gudbay xataa, I think, oo reerkiina joogeen halkaa. Marka waxaa dhacday marka walaalkay marba qof baa u imaanayo, dhibaato u sheeganay. Dhibaato markuu qof u sheegto, ninkan lacagtii unbuu soo saaraya, wuu siinaya. Dhibaato kalaa loo sheegayaa, lacagtii buu soo saaraya, wuu la ooynaya, wuxuu leeyahay sideed carruur buu keligiis koriyaa. Ilaa markii dambe uu soo laabtuu dhahay, nolosheeda Nairobi mu ku laabanay. Yani waxaan ka wadaa waxay tahay, sometimes mogta markaa meel aad ku kortid oo aadan waxyaalo dhibaato badan aadan ku arkin oo aad tagtid meel dhibaatadiisa badan tahay, haddaadan aqoonin sida loola xisaabtamo iyo sida loola dhaqmo, adigaa ku waalanaya xataa. Ilan waxa mogtaa balance yaa loo baahan yahay. Inankii yaraabaa naga soo waalan gaara, walaal.
Mid kalena way jirtaa. Salmaay, Salmaay, dadkan maarata aan la nool nahay markay rabaan qofka beskrivning inay ku sameeyaan, waxay ku leeyihiin "Han är jättesnäll, hon är jättesnäll, hon är jättegullig" baa lagu dhahaya, mogtaha. Annaga baa qofka haddaa dhahno wuu naxariis badan yahay, dhaadhaan ba u aragnaa.
Doqon, doqon. Hadda keegii yar maxaa doqon loogu arkaa? Sida doqon loo dhahaya, anuu xataa doqon ila ekaada. Soomaalida sida doqon u dhahaye waa naxariista keliya weeyaan wax doqon loogu waco.
Beskrivningkooda ugu fiican "Hon är jättesnäll" weeye, "Hon är jättesnäll" oo "Han är jättesnäll". Naxariis qofka Soomaaliga wax yar naxariis qofka muu sameeyo, dhaadhaan bay u arkaan, doqon bay u arkaan, duli bay u arkaan, waxaan jirin bay u arkaan. Maxay tahaa?
Exactly, may waa ku arkay kas waa dad dee survival moodkooda keliya waxa weeyaan inay helaan meel ay ka ceeshaan, labadan qof inay tartan sameeyaan, labadan qof yani maanta o dhan tartan iyo waxaa ku jiro ficil tam iyo waxbaa ku jira. Lama baran naxariista aad bay noogu yar tahay, qarax kama soo dhaceen wadankii.
Haa, oo nooc kale ah. Yacni qof maba aaminsanaba qofka Soomaaliga ah qof naxariis aad fiiri hadda ninkaagisay waa waxay dhaadhaan ugu soo qorayaan, waxay u jeedaan yacni ma garanaysaa inaad sida ciyaal kula ciyaarisid maanta dhan. Soomaali baa waxaa kaa yeelayaa.
Maxaa yeelayaa? Waa bay kuleeyihiin.
Wallaahi maroo dharbaaxa kaala daali lahaa. Wallaahi mar hore waxa kaa yeersiin lahaa xataa magacaaga indha maskaxda.
May Soomaali kula degan oo kula jooga 4 saac wayba yar tahay maybe in dadka laga dhex helo. Ilaa Ilaahay dad ay u naxariisteen mooye, badankooda islama degnaa inaa u fiirsata moogi.
Haa, wallaahi bilaah talaa, bismillaah ilaa qof Soomaaliya nin naxariista soo intaa yarta ah uu kula qosqoslayo, kula boodboodayo, waa dhaadhaan. Aakhirkana way ku nacsiinayaan, fiirso. Wallahi mararka qaarkood, wallahi inkastoo ay lajima tahay, dhaadhaan weeye, wuu fool xun yahay, oday weeye, suu egyahay ma aragtay, dhar caliyaabu xirtaa, wuu wase waayaa maanta dhan madaale cayle.
Cay cay cay. May de fiiri, waxbaa kuu sheegaya walaalo. Anigu waxaan ahay, moogtahay, gabadha ugu horreysa dhihi karaa, because gabar kaleeto maanan arkin. Gabadha ugu horreysa oo soo istaagto waxaan ahay aniga, waan tagaa hudheyga ka adeegtaa dhahay.
Xagee kaadi?
Hudheyga second hand. Haa walaal, second hand. Ha igu qosin walaal, waan ku arkaya, ha igu qosin. Second hand baa tagaa walaal, second hand. Second hand baa tagaayo, waan soo egtaayo. Gabadheeda haddaan ugu helo kabooyinka winterka, maaragta, oo isleeyahay kabahan biyaha hadda wuu celinayaa, kuma dhex boonayso, jak waan usoo qaadaa ya wax walbo. Dee TikTok yaa arrintii la soo galay. Ilaan dad waxaaba nahnay Soomaali bulshada lagu soo koriyaa nahne, anagoo waddankeenii burburay oo hoos jooga, haddana last saacad waa inaa ku faannaa, last jacket waa inaa ku faannaa. Wejigeena dadka waxaa tuseena iyo meesha ka imaana labay kala tahay. Dadkan kuwooda ugu taajirsan baa second hand, wallahi alcadiim, galoo ka adeegta kuwooda hadda ugu taajirsan yaa.
Abaayoy, horta ani waxaan la yaabaa, mataqaanaa? Abaayoy, faqiiriin baa naha.
Hay.
Dal ma haysano. Dad ma haysano.
No.
Naxariis ma haysano.
No.
Waxaan ku idhaahday, ma fahmaysaa, maanta dowlad haddii wax kugu dhacaan kuusoo istaagi karta ma jirto. Waxba ma haysano. Haddana abaayo, qab waxaa nagu jira fool xun. Hadda fiiri, Qofka Swedishka si kaste uu u taajir u yahay, si kaste uu taajir u yahay, milinaar u yahay, intuu hortaada soo fadhiisto kuma dhahay "Salmay, milinaar ba ah." Weligaa ma ku dhaafo.
May, wallaahi Nasugu dhahayn, Ilaah wejigii.
Hataa kan ku qabo waxaa laga yaabaa inuusan lacagtu haysta aadan ogeyn.
Ilaah wejigii, way u save garaysan ama lacagaa u save dheer, lacagta u save garaysan.
Right?
Maanta haddaa dadka tuso, waxay igu leeyihiin, "Afartan shaati muxuu wataa? Afartan shaati isu kaamirada idin dejina." Aawa meesha laga dejinayo? Hadee aawe kaamiradiyaaba diidanba in la yacaaye yeegladin video. Kaamirada see loo dejiyaa?
Yani ka mina sii jeedisa hartaa, yani inaa sii jeedisid.
Haa.
Waxaa taabataa meesha oo maaragtay dhibcaha, saddexda dhibcood.
Haye.
Then waxaa kusoo baxaysa vända kamera camal oo yani kameradiyo hore iyo gadaal ah. Meesha maaragtay saddexda ah, share garaynta, qalinka, saddexda dhibcood. Inaad iska sii jeedisa hartaa, soo maa?
Haa.
Haye, iska sii jeedi.
Ee in la helaa ka horeysa markay meesha waa inuu helaa.
May lifeka ku jirtaa, soo maa? Meesha geeska Oo saddexa dhibc, haa, saa.
Kaamira haddaan arkay. Shaatiyadaas soo si fiican uma taqaanaan meesha. Ma idinka dhumayaa shaatiyadaas? Waa afarta shaatiyo odaygayga social media kusoo gala 2 sano oo isku xigta. Weligiis shaati afraad iyo shaati shanaad muusan soo gadan. Si fiican u garanaysaan, qof aan aqoon male shaatigan hadda cadaanka horinimada madowga lagu jeedaa hadda waa shaatigii meherkeena ku dhacay. Wuu ugu horeeyaa shaatiyooyinka, xataa way kala sharaf badan yihiin shaatiyada, waa arkaysaa kan cadaanka hadda ugu horeeya dirka ku dhegsan.
Allooga astaqfirullah badhoole.
Geesaska buu jeedaa, geesaskiisa waa nikisyadiisa iyo sigisaamadiisa ilaa ay meesha ugu hooseyso. Waa kaa no stress life, alla no stress life. Haddana lacagta, wallaahi oo bilaahi, ninkaas uu ku haysto koontadiisa, waa ogahay dad badan inay la yaabi lahaayeen hadday arkaan. Ma iibsado, waxa uma iibsado.
Haddana Salma, mid kale Haddana Salma, mid kale ku weydiinaa. Adiga hadda maantay dukaanyisa aad inaa yacni qof lacag dakhli soo galo ina ahay booyis, qof inaa shaqaysto lacag soo gasho ah.
Waan arkay inaan shaqaysto, waan arkay, sax.
Ha, varför det benefitka ku jira maxay tahay inay jag ska shoppa hela tiden i kläder? Det är ingenting.
Det är ingenting, waxba kuma tarayabo.
Kläder kan inte ändra sig någonting.
Ee yaaba baxada Sweden baa joogtaa walaal, markaa shaqada ka imaatid oo gurigaaga soo geshid, xagee kala aadaa?
Hadda fiiri, 3 days baa guriga aniga joogaa.
Waa kaa.
Måndag fiiri, habeenkii waxaa soo shaqeeyay habeenkii Axadda ahayd, habeenkeeda baa soo shaqeeyey. Isniinta gurigaa joogaa, Talaada gurigaa joogaa, Arbaca guriga, beri baa shaqa igu horeysaa. Haddaan ku yidhaahdo Ilaaha i samaystaan ku dhaarta, xitaa kadinka inaana ka degin, Ilaahu imaanka saa daqiiqa.
Wallaahi alcadiim, walaa waa saas, waa nolosha Yurub waa saas eh.
Qashin ma soo tuurin, qashin.
Ah, nolosha Yurub waa saas eh, nolosha Yurub waa saas eh.
So marka kläderka aa gadanayo intee geynaya aniga?
La garan maayo walaal, la garan maayo.
Maxaa ku samaynaya? Maxaa ku samaynayaa?
Dadaa TikTok usoo gata, dadaa TikTok.
Haa, waxay ku leeyihiin ayagoo faqiiriina oo qadayn oo quraacan oo cashayn waxay ku leeyihiin ma labisato ama ma labisto ama dhar maxaa u gadan weyse ama dhar muxuu gadan waaye. Waay lacagtan u islos garaynaa, varför det?
Exakt, en bra fråga.
Ha, jag kan göra något annat som är viktigt för mig.
Exakt.
Bahalka. So marka way kula yaabayaan de hadda inaa adiga naag shaqaysataa tahay, labadiina hadda de klart inaa laba qof oo dakhli soo gasha aad tihiin. Kanske du gör någonting annat, ma fahmaysaa, inaa lacagtaada isticmaashid. So du behövs inte ina maanta dhan ayaka waxay rabaan ayakoo faqiir oo qadayn oo cashayn ina adiga kugu abuse gareeyaan, ma labisatid.
Exact, waa dhibaatada ko Soomaalidu waxa weeyaan, ma taqaanaa, waa dad inta badan kulligood horta marwaba inaa isku wada qabto, waa dad inta badan out of box kama fikiraan. Waxay kaa arkeen bay kugu qiimeynayaan, isma dhahayaan qof walba buug daboolan buu leeyahay oo maanta aan laga warheynin. Hadday ku arkaan Salmaay adoo 4 ilaa sac labisan, waxaa lagu arkaa naagta qofka ugu qanisan. War anaa soo labisan jiray, labis weydii, 4 ilaa sac dharka ugu dambeeya, boorsooyinka ugu dambeeya xiran jiray, jaakeedkay, wallaahi oo billahi taala, 12,000 oo corona ka bixin jira aniga. Naag iga faqiirsaneyn ma jirin, kaararkayga deynka isticmaali jiray. Hadda fiiriya, waa markaa labisan jiraa ka hadlayaa. Maalintaa koontadeeda haddaa istaagtid oo fiirisid, wuu ashhaadin jiray koontadeeda. Haddana markaa second hand ka adeegto oo wax walba aan sameeya, alxamdulillahi rabbil caalamiin, wax igu filan Ilaahay wuu isiiyaa. Oo maanta ma ihi qof dhahaayo lacag baan u baahanayo meel, wax igu filan waa helaya. So marka waxaan ka wadaa, qofka waxaad ka aragtid waxaa laga yaabaa oppositekiis inuu yahay, laguma degdego.
Maya, maba day fiiri, maba yacni day fiiri, inaa labisatid horta först du måste ha tid.
Ha, exact.
Alltså ibland du har ingen alls tid. Mideeda kale, du vet här är liksom det är helt annat. Hadda Soomaaliya oo kale qof jooga, Afrika oo kale jooga, Yaabaa macanto way iska babedelaan, say rabaan ba u labistaan, say rabaan ba u socdaan, because the more tid adiga waqti baad haysaa, lacagtii haysataa, but you don't have time.
Timekii ma jira meesha, beenta ma.
Time ma jiro. Ha, timeka ku wareegi lahayd, ku labisan lahayd, aad ku baalkaysan lahayd, timekii waxaa kaa cunay inaad kusoo shaqaysatid adoo daalana. You cannot do anything, ma fahmaysaa?
Exactly, beenta ma aha.
So marka midaa kuu sheegaa marka, abayo, second hand baa sheegaysaa. Ani xitaa second handyada horta runtaa fiican weligay.
Anaa ku baraya, dhib male. Lambarkeyga markuu soo diri doonaa mid kuwa khatartaa ku baraya oo xataa maarkaa lasoo dhigay.
Walaa weligay wax kama soo gadanin, reality marka ka hadlo.
Waa bilaabaysaa.
Laakiin Waa jeclahay, ani waa jeclahay dadka dhaqaalaha aadka u jecel ba ah. Dhaqaalaha aniga yacni wax muhiim ah inaan ku qabtaa jeclaha, ma fahante?
Sax.
Waa inaan wax muhiima ku qabtaa. Aniga dadka lacagta iska isloos gareey way jirtaa waqti aan dee isticmaali jiray isloos gareynta meeshaa maro dudududu, laakiin I have to do something important for me, ma fahmaysaa?
Beenta ma aha, beenta ma aha.
Inaa dhar maxay tahaa, dad baa naaga waxaa arkaysaa maalin walba shan dhex taagan ama maxaa dhex taagan, adu meelahaas ka dhex dhex taagan, ma fahmaysaa?
Exactly.
Laakiin ma oga dee inaa waxaan ku irahday dee maalayacni aad dhex taagan tahay.
May, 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 ma fahansana, ma fahansana. May, may, saa sheegta weeyaan, saa sheegta weeyaan. Waxaa u malaynayaa dadka gabdhaha, wiilasha Soomaaliya joogaa laga waalwaalaya malaha. Dadka Soomaaliya jooga u sheeg nolol Yurub, nolol qurux badan haddaad moodeysaan walaal inay taal, nolol aad u qurux badan ma taal. Nin walba naftiisa.
Nolol bad life baa taale. Mideeda kale damtruinte waxaa lagu leeyahaa Yurub baaba joogtaaye. Yurub maxaa yaalaa? Waxaa yaala biyo kulul oo lagu qubaysto. Waxaa taala xaasidnimo, qof meel uu kaala qaaday aysan jirin oo ku nacab.